Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, iyo wa qur'aanin, qur'aan aayadihii, qur'aanka oo mubiinin xaqa caddaynayo. Rubamaa yawaddu, inta ay jeclaan doonaan ayaa badan, aladiina qolada kafaruu gaaloobay, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen muslimiina, muslimiin inay ahaadaan. Darhum ka tag, ya'kuluu way cunayaanoo wayatamatacuu way raaxaysanayaan, wayulhihim waxaa fogayniyo xumaanta ku sii fogaynaya alamalu yadadiila, fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa ma anan halaagin min qaryatin wax magaalo ah ilaa walxaal lahaa magaaladaa uu sugnaaday mooye kitaabun qoraal macluumun la yaqaano. Maa tasbiqu ma ayan ka hormarin min ummatin wax ummadihi ajalahaa wakhtigeeda, wamaa yastaakhiruuna mana ayan ka dibdhici jirin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii ka nuzila lagu dejiyey calayhi korkii alqur'aanu aldikru qur'aanka lagu soo dejiyey, innaka adiga lamajnuunun mid waalan ayaa tahay. Low maa ta'tiinaa maxaad noogu keen weyday bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Maa nunazilu maba dejinno almalaa'ikata malaa'ig ma dejinno ilaa bilxaqi halaag ayaan u dejinnaa. Wamaa kaanuu mana noqonayaan malaa'ig haddii la dejiyo idan wakhtigaa mundariina kuwa loo suganaa noqon maayaan. Innaa annagaa naxnu annagaa nazalnaa dejinnay addikraa waxyiga annagaa soo dejinnay, wa innaa annagu laxaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahay lahu waxyigaasi annagaa ilaalinay.
Macadka Alnajaax ee barashada shareecadda Islaamka iyo luuqadda Carabiga wuxuu ku yaalaa Nairobi.
Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay rususha min qablika hortaada ayaan dirnay, fii shiyaci alawaliina qolyihii hore jamaacaadkoodaan ku dhex dirnay. Wamaa ya'tiihim qoladaa umaba imaanaynin min rasuulin wax rasuul ah ilaa kaanuu waxay un ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesi jiray bihi rasuulka. Kadaalika sidan qoladan ay u jeesjeesayaan si la mid ah ayaa naslukuhu u gelinnaa fii quluubi almujrimiina mujrimiin qalbigooda. Laa yu'minuuna rumayni maayaan bihi rasuul iyo diin rumayni maayaan. Waqad khalad way tagtay sunnatu alawaliina kuwii hore waddadoodii ayaa tegey. Walow fataxnaa haddii aan furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab min asamaa'i xagga sare samada haddii aan ka furi lahayn oo fadalluu ay ahaan lahaayeen yacrujuuna kuwa koraya fiihi albaabka, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat waa la xidhay absaarunaa arag annagaa la xidhay, bal naxnu annaga qowmun qolaan nahay qolada oo masxuuruuna la sixray ayaan nahay. Wallaahi laqad jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada waxaan yeelnay buruujan xidiga waaweyn, wasayannaahaa xidigaha waan qurxinnay linnaadiriina kuwa fiirinaya ayaan samada ugu qurxinnay. Wa xafidnaaha samadii waan ka ilaalinay min kulli shaytaanin shaydaan kasta oo rajiimin raxmadda alle laga fogeeyey, ilaa man shaydaan mooye istaraqa soo xado assamca maqal soo xado oo fa atbacahu uu raaco shihaabun dhuxul mubiinun ee cad. Waalarda dhulkana madadnaaha waan gogollayo wa alqaynaa waxaan ridnay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya jibaalan buura rawaasiya ee adag. Wa anbatnaa waan sugnay fiiha waan dhalinnay fiiha dhulka dhexdii min kulli shayin wax kasta oo mawsuunin la miisaamo qiimo leh ayaan dhexdiisa ka dhalinnay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka fiiha dhulka dhexdii waxaan idin yeelnay macaa'isha wixii lagu noolaan lahaa. Waman qolana waan yeelnay lastum idinku aydan ahayn biraasiqiina kuwa quudiya lahu mankaasi. Wain min shayin wax jiraaba ma jiro ilaa cindanaa agtannada ayuu waxaa ku sugnaaday khasaa'inuhu bakaarihii. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinayno ilaa biqadarin jaangooye ayaan ku dejinaynaa macluumin ee la yaqaano. Wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabeelihii ayaan dirnay lawaaqixa xaal ay yihiin kuwa bacriminayo. Fa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyaan ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinnay. Wamaa antum idinku bikhaasiniina kuwa ilaalin karoo bakaari kara ma tihiin lahu biyahaasi. Wa innaa annaga la naxnu annagaa nuxyii noolaynaayo wa numiitu dillaayo wa naxnu annagaa alwaarihuuna dhaxlayna. Wallaahi laqad calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwii hormaray minkum xaala idinka idinka mid yihiin. Walaqad calimnaa waxaan ognahay almusta'khiriina kuwa dibdhacayo. Wa inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa yaxshuruhum isu keeni doona. Innahu alle xakiimun mid maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaan ayaan abuurnay. Min salsaalin mid shanqari xaggeedaan ka abuurnay. Min xama'in dhoobo madow xaggeedaan ka abuurnay masnuunin ee isbeddeshay.
Waljaanna wakhalaqnaa waan abuurnay aljaanna, ibliisna waan abuurnay, ama jinniga aabbihiisaan abuurnay. Khalaqnaahu waan abuurnay min qablu hadda ka hor, min naari samuumi kuleelka dabkiisa ayaan ka abuurnay. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii aniga khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar ayaan abuuri, min salsaalin mid shanqari xaggeeda ayaan ka abuuri, min xama'in dhoobo madow xaggeedaan ka abuuri, masnuunina isbeddeshay. Fa idaa sawaytuhu marka aan dhammaystiro oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda, faqacuu dhaca lahu liajlihi dartiisa saajidiina xaalatiin kuwa sujuudayo. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen kulluhum dhammaantooda ajmacuuna dhammaantooda, ilaa ibliisa ibliis mooye abaa wuu diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudaya macooda inuu noqduu diiday. Qaala alle wuxuu yidhi yaa ibliisu ibliisow maa laka maxaa kugu sugan allaa takuuna inaadan ahaanin maca asaajidiina kuwa sujuudaya macooda. Qaala ibliis wuxuu yidhi lam akun ma ihi liasjuda mid u sujuudaya libasharin bashar, basharka oo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin mid shanqari, min xama'in dhoobo madow xaggeeda aad ka abuurtay masnuunin ee soo urayso isbeddeshay. Qaala alle wuxuu yidhi fakhruj ka bax minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid naxariista laga fogeeyey ayaa tahaye. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay allacnata naxariis ka fogeen ilaa yowmi ddiini qiyaamaha inta laga gaarayo. Qaala wuxuu yidhi ibliis rabbi Rabbigayow fa andirnii isug ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo yubcahuuna khalaa'iqda la soo saarayo. Qaala alle wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti waqti maalinkii inta laga gaarayo almacluumi ee la isla yaqaano. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi Rabbigayow bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika baadiyeenta aad i baadiyaysay sababkeeda la usayinanna walle waan u qurxini lahum ree aadam fil ardi dhulkaan u qurxini, wala uqwiyannahum waan baadiyayni ajmaciina dhammaantood ilaa cibaadaka addoommahaada mooye, addoommaha oo minhum ree aadam ka mid ah addoommihii almukhlasiina la doortay mooye. Qaala alle wuxuu yidhi haadaa waddadaa caday aan sheegay siraadun waddo weeye calaya anigu aan isku laasimiyo dushayda ah calaa tabyiiniha mustaqiimun ee toosan. Inna cibaadii addoommahay laysa ma aha laka adiga mid uu kuugu sugan yahay calayhim dushooda sultaanun wax awoodi kuma lihid ilaa man ittabacaka cidda adiga ku raacdo mooye min alghaawiina kuwa baadiyaysta xaal ay yihiin. Wa inna jahannama naarta jahannamana la mawciduhum ballankooda weeye ajmaciina dhammaantood. Lahaa jahannamana waxaa u sugan sabcatu abwaabin toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin albaab kastana waxaa u sugnaaday minhum ree aadam xaal ay yihiin juz'un qeyb maqsuumun loo qaybiyey. Ina almuttaqiina qolada alla ka cabsaday fii jannaatin jannooyin ayay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin ila soconayo. Udkhuluuhaa jannada gala bisalaamin badbaado ku gala aaminiina xaal aatiin kuwa Aamina. Wanasacnaa waan siibnay maa waxa fii suduurihim qalbigooda ku sugnaa min khillin xaal uu xiqdi yahay ikhwaanan xaal ay walaalo yihiin calaa suruurin sariiro dushooda xaal ay ku sugan yihiin mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeedo. Laa yamasuhum taaban maayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhibaato ee ku taaban maayo. Wamaa hum qolada bimukhrajiina kuwa laga saaraya ma aha minhaa jannada laga saarayo.